Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan jirin xayiraad lagu soo rogay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo, balse keliya loo sheegay in 24 saac ka hor markaasi ay soo sheegaan inay aadayaan diyaaradahaasi magaalada Kismaayo.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladda goboleedyada dalka ayaa kulan wadatashi ah oo qorshaha qaranka oo gabagabo maraya iyo weliba sameynta siyaasadda gargaarka dalka waxaa ugu soo gabagaboobay shirkaasi.
Sidoo kale qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ka howlgala oo bilaabay qorshooyin markaasi ay kaga sifeynayaan deegaanadaasi argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya meelo ka mid ah gobolka Bakool.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa xarunta gobolka Galmudug waxaa ka socda kulamo ku saabsan ka qayb qaadashada doorka siyaasadda iyo doorashada Galmudug ee haweenka.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo. Isboortiga ayaa qayb ka ah iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo uu la diyaar yahay Maxamed Cali Cumar Jubba.
Aad baad umahadsan tahay Ibraahim Faransa. Markana kusoo dhawaada warka kooban ee aad ku daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta oo lagu guda jiray shirka 74aad ee Qaramada Midoobay waxa uu wadahadlo kula yeeshay magaalada New York madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyadii hore uga dhexeeyay labada dal. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay madaxweynayaasha Masar iyo Kenya, waxaana kulankaas uu qabanqaabiyey madaxweynaha Masar oo ah guddoonka Midowga Afrika looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, balse Soomaaliya weli waxay kiiska badda ku adkeysatay in maxkamadda loo daayo. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar ayaa waxaa qaabilay ra wasaaraha dalkaasi. Kulan gaar ah oo yeesheen labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay xiriirka iyo xoojinta iskaashiga labada dal, iyadoo uu wasaaraha dalka Qatar uu bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Qatar u ballaarin lahayd kootada Soomaaliya ee shaqaalaha ay dibadda ka keensato dowladda Qatar si fursad loogu helo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dib u howlgelinta macadka horumarinta iyo maareynta Soomaaliya ee SIDAM, dib ambaqaadida heshiis ay labada dalgaleen sanadkii 1983dii oo la xiriiray iskaashiga shaqo wadaagga iyo horumarinta bulshada. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ay ku sameyn doonaan baaritaan qoto dheer oo ku saabsan xilka qaadis haddii lagu helo qodobo lagu eedeeyey oo ah kuwo culus. Afhayeenka oo sheegtay inay su-aalo toos ah goluhu weydiin doonaan Trump, kuwaas oo ku saabsan wadahadaladii dhex maray isaga iyo dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan hubaalaha in tani ay saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka oo dhici doonta sanadka 2020-ka mar kale gaar. Trump waxa uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine oo dalkiisa uu galaangal ballaaran ku leeyahay Ruushka, mana cadda waxyaabaha ay ka wada hadleen, taas oo aqalka Koongareesku su-aalo weyn ka keenay. Warkii koobna waa iga intaa. Waxaa idinla socodsiin anigoo Maxamed Jubba. Aan dib idinkugu celiyo Saaki iyo Dunida iyo saaxiibkii France.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagelaynaa. Leyla Cadeed Cusmaan oo barnaamijka ila daadeynaysa ayaan leeyahay marka hore subax wanaagsan, Leylo.
Subax wanaagsan Ibraahim, oo adiga iyo daawadayaasha nagala socda barnaamijka Saaka iyo Dunida ee inoo soo bilowday saacadda marka ay 9-ka aroornimo oo haatan daqiiqada laga joogo.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin wax xayiraad ah oo lagu soo rogay diyaaradaha u duula magaalada Kismaayo, balse lagu wargeliyey 24 saac in ay kusoo sheegaan aaditaankooda ama duulistooda ka hor. Maxamed Macali Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga warbixiyay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey arintaasi.
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid a aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamid a haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid lamida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuuradda waxaa ka dhigtaan, ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto, ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, koodhadh ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka, one NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa hadda si habsamila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotiska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa maareeyaha hay-adda duulista ee Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan wadatashi ah oo qorshaha qaranka oo gabagabo maraya iyo siyaasadda gargaarka waxa ay ku yeesheen dalka. Waxaana shirkaasi oo xalay dhacay ka qayb galay islamarkaana ka hadlay Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Xasan. Waxaana Jamaal Maxamed Xasan oo sidoo kale sheegay in siyaasadda gargaarka iyo weliba qorshaha qaranka ee gabagabo maraya ay farxad gelinayso geedi socodka dowladnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshaha qaranka sagaalaad ee Soomaaliyeed ee ay isla wadaan wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waa qorshihii sagaalaad. Haatan wareeggii labaad baa dhammaaday, wareeggii saddexaad baa loo gudbayaa. Waana qorshe nool oo soo bilowday waqti aan dhoweyn oo ay wasiirba wasiir ka dhexlaayay, xukuumadba xukuumad ka dhexlaysay. Inuu kii sagaalaad yahay baadna ku garanaysaa dalka oo dhan loo sameeyey. Waxaan caawa uga hadlayn inaan ka tashanno dariiqa looga dhaqaaqa iyo sidii loo gabagabayn lahaa wareegga ugu dambeeyey inta loo sameeyo, sidii loo gabagabayn lahaa. Wuxuu ka kooban yahay tiirar dhowr uu ka kooban yahay. Caawa waxaan ka hadalnay siyaasadda loo dhan yahay oo qorshaheeda amniga iyo hadduu Ilaahay idmahayo sarreynta sharciga, rule of law, ayaan ka hadalnay caawa. Berrina waxaan u igmanahay inaan qaybo kale kasii hadalno. Marka golaha horumarinta qaranka waa golo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta oo dhan, shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexeba. Waxaana guddoomiye wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dowladda dhexe, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo isla caawana guddoominayay. Waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxdo guul miro dhal ah oo qaranka iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada, beeraha, xoolaha, shaqo abuuridda, kalluumaysiga, khayraadka kale, waxaan human capital la yidhaahdo oo dadka caafimaadkiisa iyo hadduu Ilaahay idmahayo karaankiisaba in la dhisa ah ayaanu ku guda jiraa. Waa arrin marka aada farsamo ah oo aada u hooseysa weeye.
Waa tahay, inta aan la gaaran ansixintiisa iyo meelmarintiisaba, Jubbaland ka timaadaya, waxyaabaha aad kusoo darteen baahihiina bulshada reer Jubbaland maxaa ka mid ah?
Innaga horta Jubbaland waxaa weeye waa kolayga cuntada Soomaaliya. Jubbaland waxay leedahay laba webi way leedahay, laba xuduudoodna way ku yaalaan. Waa meeshii Soomaaliya warshadaha wax soo saarka oo dhan loogu talagalay oo barnaamijyada oo dhan ay ku yaaleen. Marka waxay u badan tahay Jubbaland, annaga qorshahan kusoo darnay in wax soo saar badan inta Jubbaland laga sameeyo ay quudiso Soomaaliya inteeda kale ayay u badnayd. Waxyaabaha kaloon ku darnay waxaa dhalinyarada in shaqo loo abuuro oo human capitalka la kordhiyo, marka hore karaankooda la kordhiyo iyo sida ay u suuragaltay inay shaqooyin badan oo nacfi la heli karaan, markaas ka dambana shaqo loo abuuro oo isla gobolka dhexdiisa looga abuuro si ay u noqdaan muwaadiniin wax qabasho u saaxiib ah.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Halkan su'aal igu dar. Wasiir, qorshaha wadatashigiisa siduu u bilowday dowlad goboleedyada iyo kan guud ahaan markaa fiirsiya caawa meeshuu joogo ansixin ee keliya uu marayo maanta, bal maxaa is leedahay taariikh ahaan?
Waxa weeye horta qorshahani wuxuu soo bilowday sanadkii hore bilowgiisii ayuu bilowday. Run ahaantii 2017kii ayaa hadalhayntii socotay midka sagaalaad in la sameeyo. Waxaa yeelay qorshihii sideedaad wasiirka qorsheynta qaranka Caynte iyo wasiirka qorsheynta qaranka ka horreeyey, madaxweynaha Puntland hadda ah, Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuu ka soo bilowday meelo aan dhoweyn oo laga soo sameeyey. Wareegga koowaad markii aan sameynaynay cid waliba way la yaabanayd. Qorshe qaran oo loo dhan yahay, dowlad goboleed u dhan yihiin, gobollada iyo degmooyinka o dhan laga soo qaadayo, wada tashiga laga soo sameynayo, xuduud ilaa xuduud baa yaa laga hadlayay. Maanta miro dhal ayay ku dhowdahay. Wareeggii saddexaad inta la dhammeeyo in la xiro oo la ansixiyo oo golaha wasiirada qaranka la geeyo, kuwana markaan kasoo ansixino dabadeedna baarlamaanka la geeyo ayuu marayaa. Wax lagu faani kara waay. Dhalinyarada waa tii aan caawa la hadlayo oon dhahayay arrintan arrin taariikhi ah weeye. Tusaale aan usoo qaadanayay 14 sano ka hor qorshe la sameynayay oo ku saabsanaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo anigoo nin dhalinyaro aan qayb ka ahaa in daraad un la siixay. Marka inaysan shaqo abuurid iyo iska joogid keliya aysan ahayn, ee qofka markii uu dalkiisa wax ku kordhiyo dhammaashadeeda uu ku raaxaysanayo isagoo oo bannaanka xataa fadhiyo oo aan shaqo hayn uu dhahayo anigu qayb baan ka ahaa inuu yidhaahdo. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigeliyey farsamada oo dowlad goboleedyadana nala joogta, dowladda dhexena nala joogta oo ka shaqaynaysa, inay waxaan u arkaan wax qabkooda wax ku kordhinaya iyo waxa ay dalkooda geliyeen oo ay u baxsan doonaan kuna faani doonaan waqtigan ka dambeeya haddii la nool yahay. Sida inaguba waxyaaba badan oo aan qaybo ka ahayn ay dad kale hadda usii wadaan, laakiin maalba aan u sheeganayna innaga. Wax aada loogu farxo waaye. Waxaan rajeynaya inuu dhammaan doono.
Waxaan dadka oo dhan u rajaynayaa inay fahmi doonaan muhiimadda ay leedahay qorshe. Micnihiisa waxaa waa in meel laga guuro loona guuro meel ka fiican. Soomaaliya marka meel arrintan ka fiican inay guuri doonto ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Qorshahan, qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, runtii waddankan wuxuu u leeyahay ahmiyad gooniya. Waa kan sagaalaad. 1962 aan soo bilaabno qorshe horumarineed. Kan kuwa kaloo dhan wuxuu uga duwan yahay horta waa IPRSP compliant, ama wuxuu muhiim u yahay geedi socodka deyn cafiska. Sanad baan soo wadnay oo aan soo bilaabnay Oktoobar 2018-ka. Maanta waxaan joognaa Sebtembar dhammaadkeed. Waxaan kala tashanay oon ka hadalnay oo aan turxaan bixinay qorshahan, anagoo la kaashanayno golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorsheynta oo waddanka o dhan isugu imaada. Alxamdulilah, runtii natiijo fiican baa ka soo baxday. Si fiican baa arrintii laiskula fahansan yahay. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa Khamiista golaha wasiirada inaan usoo bandhigno oo iyakana aan ka weydiisano inay maaragtay noo ansixiyaan, si uu maaragtay u noqdo qorshe ku salaysan ahmiyadaha waddanka, kuna salaysan wadatashi ballaaran ee waddanka shantiisa gees laga soo tashtay.
Wasiirada qorsheynta oo goordhow la hadlay TV-ga qaranka dhammaantood waxay wada qireen iyo muhiimada waaweyn in uu jiro state iyo dalka, ayna qireen wax Soomaaliya dan u ah inay yihiin. Bal aragtidaada markaa fiiriso 5ta sano maxaa fuli kara, adigoo ah maareeyihii qorshahan, xogtina og, bal maxaa noo bidhaamin karta?
Waxaa fuli karo runtii arrimo muhiim u ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin, haddaan kala bixinno, mabda'a koowaad aan ka dhigi karno amniga iyo sareynta sharciga oo aad iyo aad muhiim u ah. Tan labaad, arrimaha kobcinta dhaqaalaha ku salaysan, shaqo abuurka wiilasha iyo gabdhaha oo maaragtay shaqo la'aanta ee maanta 70% baa lagu qiyaasaa ama 70%. Insha Allah waxaan ka qaban karnaa hadduu Ilaahay. Waxaan kaloo xoogga saari karnaa dhinaca dhaqaalaha haddaan kusii dhex jiro, maaragtay wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, anagoo weliba fiirinayno maaragtay visionkeena ama aragtida fog, anagoo fiirinayno dhinaca ICT da iyo teknolojiyada ee Soomaalida dhallinyaradeeda aada ugu faradhudhuuban yihiin runtii. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad oo aan ka gaari karno natiijo fiican waa siyaasadda loo dhan yahay ama xasilooni siyaasadeed oo runtii ka bilaabanayso kuna dhammaanayso in aan isku fahanno federalizationkan, iyadoo aan fiirinayno constitutionka ama dastuurka waddanka oo in laysla ansaxo. Tan ugu dambeysana waa arrimaha bulshada oo sidii maaragtay arrimaha oo caafimaadka iyo arrimaha oo waxbarashada, arrimahaas la saabsan biyaha, iyadana waxaan ka gaari karnaa natiijo fiican insha Allah.
Marka hore aad baa u mahadsantihiin bahdiga saxaafadda. Kulankan wuxuu ahaa kulankii lagu diyaarinayay macnaha isha qorshaha sagaalaad oo soo idlaaday macnaha isha May ilaa hadda macnaha isha uu maraayo kulankii afraad oo macnaha lagu raadinayo wadatashi si loo xaqiijiyo baahiyaha kala duwan ay qabaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameynaya qorshe guud, qorshahaas oo ay macnaha isha qayb ka ahaayeen dhammaan maamul goboleedyada, haddii noqon lahayd heer maamul iyo heer macnaha dowlad federaalba. Waxaan ku kala qaadnay macnaha priority ay kala leeyihiin iyo ahmiyadaha ay macnaha isha baahidooda ay ku salaysan tahay iyo sidii loogu bixi lahaa saboolnimada. Marka waa qorshe ka duwan qorshihii hore ee sideedaad. Qorshahan waa qorshe 9 sano oo soconaya muddo 5 sano ah, la doonayo in lagu dhamaystiro macnaha isha baahiyaha iyo caqabadaha haysta ummadda Soomaaliyeed, loona gudbo in ummadda ay macnaha isha ay gaarto isku filnaansho dhab ah.
Waa tahay, Hirshabelle ayaad ka socotaa. Waxyaabaha ku darteen qorshahan inuu ka mid noqdo baahiyihin ka mid ah maxaa ka mid ah marka?
Baahiyaha sidoodaba aad bay u badan yihiin, macnaha isha dhammaan ay ummadda qabto, gaar ahaan Hirshabelle, in laga saaciido macnaha isha kaabayaasha dhaqaale, macnaha isha wadooyinkii, in xal loo helo webiga oo aad moodo in sanooyinka ugu dambeeyey webiga macnaha isha fatahaado iyo biyo la'aan ay ka jiraan. Xilli roobka yimaadaan webiga waa butaaca oo macnaha isha fatahaadaas waxaa ku baaba'aa beerihii, xoolihii iyo dadkiiba. Markii roob la'aanta ay timaadana macnaha isha webigii biyo la'aan uu keena, xoolihii, dadkii iyo macnaha isha webigii ku baaba'aya. Marka in xal loo helo biyahaas macnaha isha fatahaya, Loo sameeyo macnaha biyo xiraano biyaha celiya si dadka iyo noolahaba ay ugu faa'iidaystaan. Waa ahamiyad gaar ay u tahay macnaha Hirshabelle. Sidoo kale in macnaha isha la xoojiyo dhinaca waraabka si beerihii iyo xoolihii iyo noolihii ay ugu faa'iidaystaan, loona helo isku filaansho dhab ah. Waxaa moodaa 70% dadka ku nool Hirshabelle inay ku tirsan yihiin macnaha isha beeraha iyo sidoo kale macnaha isha xoolaha nool. Hirshabelle waxay hodan ku tahay macnaha hadday noqon lahayd dhinaca macnaha kalluumeysiga, waxay leedahay xeebaha ugu dheer dalka. Waxay leedahay macnaha isha dhinaca oo kheyraadka caadiga oo dabiiciga ah, webigii Shabeelle ayaa isha mara oo dadkii iyo noolihiiba ay macnaha isha noloshooda ay ku tiirsan yihiin. Marka si loogu gudbo gaajada, si loogu gudbo macnaha ku tiirsanaanta hay'adaha ajaanibta ah, si dadkii macnaha isha loogu sahmiyo sidii xoogooda ay macnaha isha wax soo saari lahaayeen, wax soo saarkooda loogu iibgeyn lahaa macnaha isha wadamada kala duwan, ayuu horta aan ku soo bandhignay in dhinaca horumarka dhaqaalaha tiirkaas la xoojiyo.
Waa tahay, qorshahan hadduu hirgalo, ma isleedahay Hirshabelle baahiyaha hadday qabto ka bixi kartaa marka?
Maasha Allah, haddii qorshahan oo 5ta sana uu hirgalo, waxaan is dhihi karaa 90% Hirshabelle waxay ka baxday baahidii ay ku tiirsaneed macnaha hay'adaha ajaanibta ah. Leanna haddii beerihii laga saacido, beerihii ay baxaan, dadku waxay helayaan shaqooyin iyo macnaha raashinkii ay ka heli jireen macnaha WFP.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad nagala socotaan. Asxaabta sidoo kale barta Facebooka inta badan markaa iyagana ku xiran oo telefishinka barnaamijyada sida live-ka u baxaya ka qayb galayaan waa si gaar baan ugu mahad celinaynaa. Haddii ay inoo suura gasho waqtiyada soo socdana qaarkood fariimahooda ayaan u akrin doonaa intaynu ka gaari karno. Hadda waxaan soo qabanayaa fariin Maryan Cali oo ka mid ah gabdhaha ku xiran barnaamijka Saaka iyo Dunida ee barta Facebooka magacaasi kusoo gasha ayaa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan Soomaalida, kheyr ayaan u rajaynaya," ay leedahay. "Maasha Allah, warar qiimo badan ayaana noo soo tabisaan, waan idinkaga mahad celinaynaa haddaad tihiin bahda telefishinka qaranka," ay leedahay. Dhinaca qodobada kale ee barnaamijka ayaan aadayaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed ayaa waxaa ka socda kulamo ku saabsan ka qayb qaadashada haweenka doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee la filayo inay dhowaan dhacaan. Waxaa magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay haweenka deegaanadaasi ku nool ee ku aadan ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka dhowaan la filayo inay halkaasi ka dhacaan. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Idii aqoontii oo mayraxa ku qaada, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale, muftiya aqoon-yahan miliilica abwaaniyo barameelkiiyaba macallinkii waxbaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qabanqaabisay islamarkaana agaasimaysay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona loo qabtay haweenka doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa doonaya inay kasoo muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee cusub, kuwa oo la diyaarinayo soo xulistooda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna ka weerbixiyey doorka haweenku ay ku dhex leeyihiin bulshada iyo kaalinta kaga aadan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in lagu garab siiyo haweenka ka qayb qaadashada hanaanka dalka lagu hogaaminayo.
Fursado badan ayaad leedihiin oo heer state ah, hadday xildhibaanadii tahay, hadday wasiiradii tahay, ilaa heer agaasime, ilaa ku-xigeenno. Gobolkaad wax ku leedihiin, degmadaad wax ku leedihiin, deegaankaad wax ku leedihiin. Marka intii la idin aqooni lahaa inaad aqoonshii wax ku yeelataan, ogaataan waxaad ka hesheen, wixii idinka maqnaada raadsataan, xaq baad u leedihiin. Waan soo dhoweynaynaa si hordhaca inaad fikirkiinna iyo waxaad fagaaraha la tegi lahaydeen aada hore usii qaadataan, hana ka badbadininoo Wixii aad leedihiin keliya raadsada haddii alla yidhaahdo. Baryahan waxaan dareemaynay waxba ma hayno aa gabdhuhu leeyihiin, wax waad haysaan, laakiin wixii idinka maqan insha Allah ma jiro, kaalin aadnan ku jirin ma jirto, laakiin meeshii aad rabteen inaad ku joogtaan ayaadnan gaarsiisaneen. Waa laydiin qiran yahay, odayaalka waa la hadasheen, dhallinyarada waa la hadasheen. Marka waxaan leeyahay haddii aad intaas ka bacdi maryaha sii babisaan, allow aan la dhihi gabdhuhu way ka badbadiyeen, kaalintiina inaad qaadataan, annaguna aan idinku garab istaagnana diyaaraan u nahay. Dowladda noo dhismaysa mid lagu guulaysto oo gabdhuhu hormuud ka yihiinna Allaha ka dhigaan leenahay. Kollay anigu degmadan joogaaye, kalabar degmada in gabdha laga dhiga diyaaraan u ahay. Haa, waxaana ogaan doontaan markii heerkeeda la gaaro broseska degmada isagoo socdo yaa midkii Galmudug waxaa weeyaan sida tan loo bedelay. Marka degmadu waa soo socotaa teedu. Markii hadda stateka laga baxo diyaar baan u ahay in ummadda tartan loo qabto oo ninkii musharaxa la ogaado oo golo deegaan la dhiso. Waxaan sheegaya runiya been maalintaasaad ku tegaysaan. Marka waxaan leenahay hore u socda haddii alla yidhaahdo. Kulankan inaan kasoo qayb galana waa ku faraxsanahay. Waxaan leenahay si guud gabdhaha kaalintooda hala siiyo, ayaguna intii Ilaahay ugu talagalay aysan dhaafin.
Xildhibaan Canab Maxamed Cusuble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug islamarkaana kasoo qayb gashay tababarkan 3da maalmood soconayay iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xasan Gacal oo isna ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen haweenku doorka bulshada ay ku dhex leeyihiin, gaar ahaan dhanka siyaasadda marka ay noqoto.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan la soo qaato waqti 3 maalmood ah gabdho yaryar oo aqoon-yahano ah iyo maamooyin iga daba dhow oon aniga ugu weynaa dadkii meesha joogay, in aan aan aad iyo aad u ogaaday maanta inay Galmudug haddaan annagu tagno, waqtigayga waa tegay, wax yaraa noo dhiman haddii Ilaahay nafta noo daaye, dad jiilna bedeli kara oo aad u qiimo badan, aqoonna leh, firfircoon, oo waxaan isleeyahay booskii aad ka tagtay Canabe gabdho badan oo ku bedeli karaa joogo. Horta inaan la kulmo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in madaxdayadii nagu matalaysa dowlad reer Galmudug haddaan nahay dowladda federaalka ay isku xilqaamayaan inay wakti walba iyo juhdi walba ay soo geliyaan inay nala joogaan. Cabdixakiin waa uga mahad celinayaa intaan halkaan joognay oo hawshaan ay socotay weli nagama uusan faaruqin. Mahad gaaraan u celinaya. Waxaan rajaynaya insha Allah sanadka dambe inay soo saaraan xildhibaankan, waa xildhibaan qaali ah. Wax badanaan meeshaan ka faa'iidnay. Waxaan u sheegnay gabdhaha yaryar wixii caqabad lagu noqday 4ta sano ka hor markii aan xildhibaanka soo noqonaynay iyo caqabadda cusub oo iyadii soo laabatay. Waxaanse baranoon aada uga mahad celinaya wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya haweenka iyo State Houseka Galmudug, wasaaradda haweenka genderka in iyo macalinka fududeynaya ee nin aada u firfircoon oo qalbi fiican ah. Inkastuu reer Jubbaland yahay, waxaan rajaynaynaa inuu reer Galmudug noqon doono. In ay noo sheegeen waddadii aan uga gudbi lahayn caqabadaas oo aan aad wax badan uga faa'iidnay. Waxaan rajaynayaa in caqabadihii gabdhaha yaraan u gudbinayn iyagana qalbigooda oo aad markii su-aalo badan naga weydiiyey. Macalinka macallin fiican oo ahaa Mr Faarax wuxuu weydiin jiray mar walba wixii shalay lasoo qaatay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa gabdhaha iyaga inay aad u maskax fiican yihiin oo ay ku soo celinayeen barnaamijkii shalay ay barteen uusan ka lumin. Waa Galmudug waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, waa meel dadkeedu aada u firfircoon yihiin, dadkii dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyaddii dumar iyo ragba keenay ayaa ka dhashay. Madaxda Soomaaliya ku matasha hadda madaxda sare waxay ka soo jeedaan Galmudug. Waxaan rajaynayaa gabdhahan yaryarna inay iyagana iyo wixii la mid ah in ay noqon doonaan inta naga maqana, iyagu ay sii gaarsiin doonaan si ay u bedelaan madaxda maanta joogta. Waa wada rag waxa lagu matala Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaa idinkana noqotaan oo aad bedeshaan idinkoo dumar ku matalaya insha Allah.
Waxaan isleeyahay war ku dhaqan uma jiro Maama Canab gadaasheed, warkii waa ay dhammaystirtay. Kulley anugu waxaan rabaa inaan maaragta sii dhammaystiro muhiimadda dumarka. Markii la yidhaha Soomaalidu waa xoola dhaqato, waa dad xoola dhaqato ah oo reer guuraa ah oo reer miyi ah. Nolosha miyiga markii la joogo hooyadu waa asaas inta bulshadu ay tahay ayay yihiin. Hadda kahor waxaan soo arkay deegaankan Galgaduud ayaa laba qabiil oo qaraabaha isku dhaceen. Nabadeyn baan u aadnay, saacado badan baan ku luminay, waa kala celinay, waa kala waxaynay, wixii waa kala kontrooli weynay. Gabdha ayaa nagu soo biiray gurmada, ciidan dhan oo 100 dhan oon la hadlaynay, waxbaan aan ku kari weynay. Aa gabar inta ku boodi wiil qori ka qaaday, dhammaan gabar walba wiil bay qabatay, qorigay ka dhigtay. Nabadiina maalintaas waa loo unka macnaha ku liibaanay.
Waxay ahayd great example bay ahayd, great example bay ahayd. Marka gabdhaha waa dhiirigelinaya, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waan garab qabanaynaa, laakiin ayagana waxaan ka rabnaa inaysan gooni bulshada iska saarinayso, iska dhigin horta qabiil gooni ah iyo bulsho gooni ah. Waa qodob inay mataqaanaa ragga kusoo biiraan, wax la wataan, weelka la walaaqaan. Annaguna waa garab istaagaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaashay Shukri, dadaalka iyo juhdiga igu jirto arrimaha gabdhaha. Wiilasha ruuxooda inaad gacan qabataa lagaa rabaa. Shukri, waxaa weeye dadaalkaadu waa badan yahe, dadaal dhammaystiran waa complementaries. Aad aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya munaasabadana kasoo qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay ka qaybgalka siyaasadda iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliyana ay ku jiraan gabdho firfircoon kuwa oo kaalintooda kasoo baxa.
Ka qaybgalka siyaasadda iyo gabdhaha dowrka ay yeelan karaan. Siyaasadda waxay la mid tahay arrimaha kaleeto ee mujtamaca. Gabadha marka ay soo tarbiyeyso cunuga ay caloosha ku soo qaaday ee ay dhashay ee ay korisay ee iskuulka la geeyey, ee inta aan ognahay innaga waxa waaye odaga markuu habeenkii qaylada cunuga markuu maqlaba isgedinaya, ayada dhabta ku haysay aan dareemaynin culayskiisa iyo maaragtay xilliguu ku soo kacay iyo adeegiisa aynan culays ku ahayn. Hooyada intaa markay kasoo gudubto oo ay soo tarbiyeyso, ay soo diyaariso, ee uu iskuulka aado, ee uu ka soo baxo, ee uu mustawo waxbarasho iyo mujtamaca inuu wax la wadaagi karo uu soo gaaro, waxa weeyaan dee wax oo la qiyaasi kara maaha dhinacaas. Dhinaca siyaasadda waxaan filayaa gabdhaha hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka ama siyaasadda dowrka kule ee ka dhex muuqda ama ka tirsan baarlamaanada heer state numberaa ku jira. Anigu waxaan rabaa inaan xoogga saaroon tarkiisiyo daaqada Ilaahay gabadha geliyey iyo awoodda ay leedahay iyo mujtamaca dowrka ay ku yeelan karto, kaliya inaan lagu soo koobin kootada, inaan lagu koobin. Waxaan aaminsanahay inaad gabdhaha dee majaalaadkan kaleeto ama dhinacyadan kaloon ka sheekayno dhan marka ay ku fiican tahay, waxaa qasaba inay ku fiicnaan karta dhinaca kale. Tusaale ahaan, gabadha baarlamaanka ku jirta ee xildhibaanada ah waxaa laga yaabaa inay dareemi karto baahida mujtamaca iyo dadka iyo meeshay ka timid iyo adeegga ay u baahan yihiin inta uu ninka dareemay in ka badan. Waan hubaa 100% inay ka dareen badan yihiin, ka qalbi nugul yihiin, uga naxariis badan yihiin, ka warhaynta uga badan yihiin, nooga badan yihiin annaga. Aadaan aan hubaa gabdhuhu inay sidaas ku sifaysan yihiin.
Deegaanada Galmudug ayaa haweenku waxay yihiin kuwo ku firfircoon islamarkaana qabsada kulamo kala duwan, qaarkoodna wacyigelin ay bulshada ugu sameeyaan. Waxa ayna hadda doonayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo sidoo kale ka mid noqoshada baarlamaanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaagay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbixintaasi inoo soo diray. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan asxaabta barta Facebooka markaasi barnaamijka ka daawanaya fariimaha ayna la wadaagayaan ayaa hal iyo laba soo qabanaynaaye. Gabar lagu magacaabo Zahre Kadaawo oo markaasi magacaas kusoo gashay barta Facebook waxay leedahay: "Asalaamu calaykum telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijkan Saaka iyo Dunida macluumaadka aad noogu soo gudbisan," ay leedahay. Sidoo kale daawadayaal kale la yidhaahdo Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Abubakar iyagana waana ka qaadnay salaantooda, iyagoo markaasi Leyle iyo Faransa oo barnaamijka si wada jira u daadeynaya ay leeyihiin subax wanaagsan ayay leedahay. Maxaa noo xigay marka?
Ibraahim, oo sidoo kale subax wanaagsan ayaan leenahay inta ay subaxda u tahay Afrika hanaga daawanaya, inta kalena sidoo kale waqti kasta.